Abay, wallahi way dhibta islaantan, wallahi way dhibta. Bawaday hee, bawaday, wax ma kuu sheegaa? Dhegeyso, gabadha hadday ku dhigto waa lala guursadaa, waa loo labeeyaa. Ya markaas bay degaysaa, waa eeyadaa degaysa, iskeeda u degaysaa. La labayso, waa lala labaystaa. Makaa dhibaa? Anaa ku dhaha boowe ee igu kala baro. Nafta ii keenta, nafta ii keenta. 3 days had gurigaaga marti ku ahaa.
Hee Seedi.
Haa Seedi.
Seedi, ma wax dhibaa jira?
Walaashay talo fiicanay i siisay. Yaa talo fiicanay i siisay. Gabadha hadday ku dhibto, muran iyo buuq kuu keento, waa lala guursadaa.
Yaa.
Ma anu sooma dhihin?
Saabaa tiri?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Islaanteeda way saxan tahay.
Ma anu sooma dhihin? Yaa maya, saa kuma dhihin dee, saa kuma dhihin. Anu waxaa dhahaa keliya gabadha hadday xanaaqdo oo ku kulushahay waa loo dejiyaa, hadiyad iyo waa laga farxiyaa.
Maanigadaysa nafeera, waa runtahay.
Oo mahano marka adoo ila guursanaya miya? Ana fiiray, ma horaa iska bedelaysaa? Adu taqu maata naga aamusdee.
Ayadaa buuq badan dee, Seedi.
Yaa.
Saasay u diidaysaa.
Acuudu, acuudu. Oo mahano haddaa muran iyo buuq keenan waa ila guursanaysaa miya?
Anunaa kale kulama guursanay, sooma? Waa og tahay.
Haye xabiibi oo.
Waa idin soo noqonay, si sheekaysta.
Haye. Adkaale hee, doqon maataa? 180 digrii hal mar soo wareegatay, maxaa jira macnaha? Ninkan waa horar, ma ogtahay? Haa, ilan buuq waa kay wada siman tihiin. Adu walaalkayaa tahay, talaa ku siiyey, laakiin aa u sheegta maa waa qalad. Adu nin kale inaad buuq ku furto waa jeceshaa, laakiin walaalkaa buuq uma ogin. Isdeji, waxaad dad ku samaynaysa aan lagu samaynaya. Nafere, jabiga deji. War anaga buuq iyo muran ma daynay. Gabadhaas laameedniyow, nin weynaad tahay, gabadhaa xaliso, naagna ha ka daba keenin.